Haye, waa
Shiikhow.
Gabadha ta maxaaski waa walaal.
Maad meherin lahayd?
War waa haye, haye, tan waaba lama daynaaye, laa xawla walaa quwata faltun dayna maaha.
Meheriyuu raadinaya sheekhu, waa balaayo moogtahay. Sheekhu wuxuu isku xidhu raadinaya isagu meherkiisa TikTok ka dhex dhacay moogtahay. Sheekhu wuxuu rabaa inuu meero kale TikTok ka dhex rido. Walaa sheekhu waa khatar. Iskoorka inuu bedelo, in iskoorka laga jebiyuu rabaa. Iskoorka isaga haya, iskoorka in laga jebiyuu rabaa sheekhu. Sheekhu it's not easy.
Hayo. Oo walaal, xagee gabadha xagee ku jirtay? Waa TikTok saa u dhex wareeg wataa daale. Gabadha xageed ku haysan adeer?
TikTok saa ku dhex jiray baan daalaya.
Haye.
Oo maxaad ku daashay? Maxaa raadinaysay?
Dee howlo wax baan raadinaya.
Hadda ma waxa soo wata ayaa maa raadinayay?
May, ma raadinay, ma raadinay. Wax kale raadinay. Inaad may soo dhamaatay mise waxbaa dhiman?
Maxay?
Ah, gabadha tan.
May soo dhamaatay waa maxay? Gabadhan yar nolosha Ilaahay ha u sii dheereeyay. Maxaad nolosha kusoo gaabay?
Maya, dee soo dhamaatay waxaan ka wadaa inaad ma dhamaysateen oo maxbaa dhiman. Ayaan hay walaal, soo dhow, maxaa cusub?
Anaga Anaga waxa nagama dhamaadaanba.
Xaalku waa sidee? Dee wax dhammeey dee walaal, maxaad u sugaysaa wax? Ma dhamaysid?
Maxaa dhamaynaya?
Shiikhow.
Haa.
Ninkan ani asaga luuqa iska sheekaysanay kow dheh.
Adigu sugbal ayaa uka jog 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 jog.
Sug, sug, hadla, sug.
Banaanka jeeda.
No, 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 no. Ayaan sug.
Sii daa inaad.
Su'aalaha lagu weydiiyo.
No, no, ayaanay sug, ayaanay sug.
Haye.
Ah, ayaanay sugan ku ceshto. Meel walba inaynu ka hadalno maaha. Si walba inaan u hadalno maaha.
Hadalka ku celi, sii daade ha hadashay.
Ayaan haddaan aanu hadalka ku celiyaa kale ku celin lahaa. Aniga way igu celisaa, iyadana waan ku celinaa, waa isqabanaa.
Dhibba ma lehe, waa horta sii daa bal xorriyad sii hadda.
Ayaa hadda ma xaqiijinaya waxaan sheegaya in run yihiin in kale.
Cabdiraxmaan waxba halayn maata inaad hadda wax u sheegtaa sirtu qarinaya.
Ayaa qarinaya.
Cabdiraxmaan de.
War sagaal Cabdiraxmaan baa ka horreeyay qarin waaye. Inaad era sug Sheekh Cabdiraxmaan oo ii kaadi. Baashan bini aadan baa nahay, meeqa Cabdiraxmaan baa wax qarin waaye?
Haye, ayada usii daa mas'ala hadal ayada mudayna.
Soo dhowow, xaaladaada maxaa warka keen? Adigu maxaad noo wadaa?
Haye, ma lahan, siba halkii baan iska joogaa. Inanta waagi aan life ka mehersadan waan la ahay, meelahaas ay ku dhex waalatay, waxaan gacan ku habaan nader.
Gabadha ma furtay horta?
May, ma furin.
Way kaa furmatay haddaad ahayn.
Abaliika.
Mase iga furin.
Sug, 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 sug. Gabadha ma furtay?
May.
Gabadha maad mehersatay?
Soo maad ogeen? Maxaad ii weydiinaysaa? Waad ogeen, goobjoog badeed.
Okay. Okay, sug horta. Maya, anigu waan ogaa, fiidiyadana waan arkay, live ma daawanaya ilaahay horta, laakiin gogooskan daawaday. Sheekh Cabdiraxmaan ow, gogooska waxaan dhegaystay gabadhu iyadoo leedahay magaca laygu meheriye magacayga ma ahayn, fani bay ahayd, arrin iska
Inaad waxay hata tahay dambaystaa taa waa galaysu tanaan rabaa inaan u dhex galay. Tan maxay ahayd? Maxaad iigu haysaa tan? Maxaad iigu horhaysaa ayaan tan aan
Cabdiraxmaan horta sug, su'aalaan ku qabaa Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan, sug, su'aal baan ku qabaa. Sheekh Cabdiraxmaan ow, sheekh baa tahay, gabadha Saara miyaad mehersatay oo meher miyaa kuugu dhacay? Haddaad se mehersatay, miyaad hadda kala tagteen mise wad wada joogtaan weli, meherku kugu xidhan yahay? Intaa ka jawaab bes, haa iyo maya unbaa ku bannaan.
Imsaa ku daawanayso?
3100.
Tirada 6000 ha gaarto. 6000 hadday gaarto waa sii daynaya wixii sir oodaana ka qaada, aan cid kama cabsaday.
Sug horta niyo, horta fiiri, waxaa la yidhi nina qowl baa xidha, naagna meher. Tirada dadka ummadda Ilaahay intaan ku garaacna albaabada odhan mayna soo kacay. Niyo, anu su'aal baan ku weydiiyey, si nin weyna waan ku weydiiyey. Meesha gaam ma ciyaarayna, tirada ha gaadha iyo gaamka muudiga gal iyo 100 baan kaa sarreeya, meeshan ma taagna. Sidii dad waaweyn, ilaahow hal qof mayna daawado, sidii dad waaweyn baan u wada kaftamayna, u wada hadlaynaa, iskuna wareysana. Waxna waa kaftan, waxna waa run. Gabadha Saara TikTok baa hawshiinu ka dhacday, waan u jeednay hawshii ka dhacday. Ilaahay baa kugu oge oo berrina waxa weeye yoomalqiyaama kusoo istaajinaya. Ma run bay ahayd hawshaa dhacday? Haddaysan run ahayd, miyaad kala tagteen maanta mise uu kugu xidhan yahay meherkii? Intaa iga jawaab. Ilaa hadda afkaaga waxaa ka tiri inaan kaftan ka ahayd in kale ma ogiye. Gabadha waan mehersaday mana furin baad afkaaga ka tiri, laakiin in halkaa mar igu celi. Waa habeen Jimce ahe.
Inaadeer, meherka inuu dhac waad ogaad, soo maha?
Sida aan dadku bulshada u wada arkaysa baan anu u arkay. Meherkaasi miyuu dhacay?
Saad u arkaysaad ugu aragtay islaamta meel soo fadhiisatay, xijaaba soo xiratay, dhalaa catar isku jebisay, soo fadhiisatay, ayadoo qurux badan oo sheekhad waag soo fadhiisatay, tiri: "Caaw diyaar baan ahay, anigaa diyaar i nus ah." Meher qac lagu sii, wadaadka meeshuu qaca ka sii, halkaa lagu kala yaacay, 30,000 oo Soomaali gaartay. Ani fooda leegu soo dhegay, islaanta fur leegu yiri, anna aan diiday, halkii bay taagan tahay.
Okay, waa habeen Jimcaad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaad leedahay gabadhaas wixii meesha ka dhacay wuxuu ahaa meher, meherka muslimka, dadka muslimka ay qabsadaan meher la midabuu ahaa oo iigu mehersantay oon ku mehersaday, mana furin oo weli maanaan kala tegin baad leedahay.
Hadalka lama saarnaado, waa dhamay.
Sidaad u dhammaysay, macnaha waxaan rabnaa waxa inayna kaleer fiir. Waxaa la yidhi hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Sagaara.
Ilkahan hadda waa soo cadaystay, hadalkan waan cadeeyey, hadalkan saan u cadeey, warka bartuu taagay. Bilaawgii baan kugu eri, maxaan ka bilaabay? Waxaan ka bilaabay maba furin, maba furin, dee maba furin.
Maad furin.
Haa, intaas joog.
Okay, maad furin, ha inoo dambaysa. Okay, hal su'aal baan ku weydiinaya. Maad furin halka? Okay, maad furin waan garanaa, halkaa inoo dhig. Maad mehersatay?
Dee waa kii aad ogaed, inaadeer.
Kaan ogaa ma run buu ahaa mise kaftan buu ahaa? Wax beena buu ahaa? Ya ya.
Maxaa adigu muxuu kula ah?
Aniga waxaan jirin buu ila ahaa. Adiga laakiin
Dee waa ra'yigaada, ra'yigaada anigu ra'yigaada iguma
Okay, no, ra'yigayga fiiri. Wax horta fiiri, ra'yigayga anigu aan qabo waxa iga dhow adiga, because qofkii waxaan samaynayay ficiliyan u samaynayay ee niyadda anagu fiiri, anagu ma daalacan karna qalbigaaga waxa ku jira. Allah subxaana wa tacaala ma daalacan kara. Adiga iyo gabadha qalbigiina ma daalacan karna anagu. Haddaan reer commenti yihiin iyo haddaan anigoo hadda kula hadlayahay, ma daalacan karna. Allah subxaana wa tacaala iyo idinkaas og. Laakiin annaga waxaan rabnaa qowl dadkan bini aadamka qowl baa la isku ogaadaa, ama diin haada ama maadee. Qowlka kaa soo baxa besaan xukmin karnaa. Waxa adigu waxaad leedahay niyad ahaantaadii iyo hadal ahaanta.
Waxay dhahee tiisa daryeelaa tu kale ku daree, ninkan iska daa naagtu mehersaday iyo tiisa kale. Ani adig ma wada hadlaynaa mise energyga unbaad iska dhamaynaysa?
Sug, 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 ha wada hadlina, sug inaadeer. Bislow, ma maqlaysaa?
Ah, sug, su-aashan aan iga jaahil tiri, walaal.
Bislow, sug. Bislow, xagga igu maqno, ayaana la hadal, sug. Adi xagga kusii ada sii hadal. Ayaan xaaladda ka waran?
Ayaan iska daayo, anaa ku weydiiyey su-aasha meher miyaa dhacay? No, no. Sheekh Cabdiraxmaan, fiiri.
Ninka waxaa arkaysaa ilmihiisa reerkiisa dayacan, reero kale ku mashquulsan.
Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa rabtaa fiiri. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa rabtaa inaad maskaxdayada wax walba aad ka dhigtaba kaftanba, inaad wax walba kaftan soo gasha, kaftan hadhow. War waxaan fiiri, waxaan waxyaala waxaa jira kaftan loogu geli kara iyo waxyaala loogu geli karin, wixii diiniya iyo
Meherkaas nin baa mehersaday, nin bay u taallaa hawshaas, rag bay u taallaa, ka baxa.
Exactly, adiga dantaada kusoo soo jees.
Fiiri, Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa la yidhi No.
Waadama haddii ay kusoo mutaysato, sug. Haddii ay kusoo mutaysato, kuu baahdo, ku dhaa saaxiibkay Bislow kuu baahanay, si toos. Wadaad meel ka qayli iyo qajajaci wax lama rabo. Haddii hadhow anaaba kuu baahan doono, dhida Bislow arrintii baa lagaga baahan yahay, live soo gal. Ma fahamtid, soo ma?
Okay, waxaan kuu sheegayaa markaa anigiiyo ayaan arrinta noo taala kolka aanu ku yeedhno noo imo. Hadda arrin kuu taala maaha, ayaana iska waran.
Tawaa fadhidaa, taas waa maqanta mo.